Kulanti mahadsanid, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowne, ururka Xisbullah ayaa sheegay inay iska caabiyeen duulaana Israa'il ku qaaday koonfurta Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xabado iyo gantaalo halkaasi laga maqlayo. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay iska caabiyeen duulaana Israa'il ku qaaday meel u dhow magaalada Adeyze oo koonfurta Lebnaan ku taala, kadib iskahorimaad labaad oo muddo dhowr saacadooda socday, sida lagu sheegay laba bayaan oo goordhow soo baxay. Kooxdan ka dagaalanta dalka Lebnaan ayaa sheegtay in ciidamada lugta ee Israa'il ay markii ugu horeysay isku dayeen in ay u dhaqaaqaan magaalada Adeyse la yidhaahdo abbaare 11-kii habeennimo ee Jimcihii. Dagaalyahano ka tirsan kooxdan ayaa dagaalamay oo ciidamadaasi lugta ah Israa'il dagaal la galay, iyagoo taasi ay keentay in qarax weyn uu ka dhaco halkaasi. Qaraxaasina waxaa la sheegay in saameyn weyn oo dhul aada u weyn uu ku yeeshay, kaasoo lagu qasbay kadib ciidankii Israa'il inay dib u gurtaan oo meelihii ay ka yimaadeen ay ku laabtaan, waxaana ay sababtay khasaare soo gaaray ciidamadooda, ayaa lagu yiri bayaankan ay Xisbullah soo saartay. Bayaanka labaad waxaa lagu sheegay in askarta Israa'il ay mar kale usoo gudbeen dhanka Aldeysiya saacaddu markay ahayd 1:50 subaxnimadii saakay, aan rahday habeennimadii Sabtigu ay soo gelaysay ee xalay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda ay ka hortageen iskudaygii ay ku doonayeen Israa'il in ay ku horumaraan, islamarkaana iskahorimaadkaasi ay uga gudbaan. Dhinaca kalena, laba askari oo Israa'iil ayaa lagu dilay weerar diyaarad aan duuliyaha lahayn ay fulisay oo markaasi ka dhacay bariga dalkaasi ama bariga Israa'iil, sida ciidamada dalkaasi Israa'iil ee IDF to ay sheegeen. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sheegay in Jimcihii shalay laba ka mid a askarteeda oo ka tirsan guutada Golani lagu dilay waqooyiga Israa'iil weerar diyaaradeed oo ka yimid dhanka bari. IDF ma aysan cayimin cid ay uga shakisan tahay inay fulisay weerarkaasi, balse waxay sheegtay inuu Arbacadii uu dhacay weerar kale oo kan ka horeeyey. Isla maalinkaas, kooxda iska caabinta ee Ciraaq ka dagaalanta oo ay markaasi ku midaysan yihiin maleeshiyaad fara badan oo Iiraan taageero ka helaya ayaa sheegay inay fuliyeen weeraro ay ku qaadeen saddex bartilmaameed oo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil ee loo yaqaano IDF. Kooxdan oo Ciraaq ka dhisan ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay fuliyeen saddex weerar oo kale oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Jimcihii lasoo dhaafay. Halka ay ka fuliyeen waxay ku sheegeen halka la yidhahdo Golan iyo Tiberias. Dhinaca iyo Maraykankana, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in uusan ogeyn in Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo isku dayayo inuu qalqalgeliyo doorashada dalkaasi Maraykanka ee Novembarta soo socota dhici doonta. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uusan hubin in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka gaabsanayo in heshiis dhab ah laga gaaro xabad joojin xaaladda Gaza si uu saameyn ugu yeesho doorashada Maraykanka ee bisha soo socota ee Novembar dhici doonta. Waxaa la weydiiyey su-aasha ah xilli uu si lama filaan uga soo muuqday shir jaraa'id oo Aqalka Cad ee Maraykanka Jimcihii uu ku qabtay, isagoo u sheegay suxufiyiinta: "Haddii uu isku dayayo Netanyahu inuu saameyn ku yeesho doorashada Maraykanka, ma aqaano, laakiin taasi kuma xisaabtamayo," ayuu yidhi. Biden wuxuu markaa uu jeediyey ereyo qalabsan oo uu ku yiri saaxiibkiisii dheeraa Netanyahu: "Ma jiro maamul caawiyey Israa'iil si ka badan aniga," uu la jeedo inta badan Israa'iil caawimaada ugu badan aniga ayaa caawiyey. Waxuu hadalkiisa uu ku celceliyey "midna midna ma jiro," oo waxaan u malaynayaa in Netanyahu taasi uu xusuusto. Qaar ka mid a dimuqraadiyiinta ayaa walaaca ka muujiyey in Netanyahu iska indhatirayo baaqyada madaxweynaha Maraykanka ee ah in laga wada xaajoodo xabad joojin iyo heshiis laga gaaro lahaystayaasha si loo waxyeeleeyo fursadaha xisbiga ee bisha November. Horaantii isbuucan, Senator Chris Murphy oo la hadlayey CNN-ka waxa uu ayraahde mar Biden uu la hadlayay waxa uu u sheegay warbaahinta CNN-ka ee Maraykanka laga leeyahay: "Uma malaynayo inaad tahay qof aan rajo lahayn si aad u akhrido qaar ka mida ficilada Israa'iil, qaar ka mid a ficilada ra-iisul wasaare Netanyahu.
Ee ku xiran ama ku xeeranba dhinaca doorashooyinka Mareykanka ee November dhici doonta. Codbixintu waxay soo jeedinaysaa rabshadaha sii kordhaya ee Bariga Dhexe iyo guuldarada ah in la helo heshiis diblomaasiyadeed ay dhaawacayso Biden iyo beddelkiisa musharaxa Dimuqraadiga Mareykanka Kamala Harris. Biden ayaa muddo bila ah waday heshiis diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Israel iyo Xamaas, wuxuuna dhowr jeer muujiyey inuu markaasi mid dhow uu yahay heshiiskaasi. Heshiiska doorashada ka hor waxay dhiirigelin weyn u noqon doontaa madaxweynaha iyo xisbigiisa Dimuqraadiga, laakiin waxay u muuqataa mid aan suuragal ahayn. Dhinaca Ruushkana, waxa uu dib u qabsaday Ruushka magaalada muhiimka ee bariga Ukraine ku taala, taas oo hadda daaha laga qaaday in Ruushku si buuxda gacan kuhaynteeda uula wareegay. Ruushka ayaa qabsaday magaalada muhiimka ee bariga Ukraine ku taala ee Vuhledar la yiraahdo, taasoo soo afjartay iska caabin bilaa muddo socotay. Muuqaalo uu soo duubay CNN-ka ayaa xaqiijinaya, waxayna muujinayaan ciidamada Ruushka oo lulaya calanka dalkaasi, iyagoo markaasi dul maray burburka xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi. Militariga Ukraine ayaa xaqiijiyey ka bixitaankooda Vuhledar Arbacadii, isagoo markaasi militarigu uu sheegay in Ruushka uu ku guuleystay inuu kayd u diro dhinacyada kale ee Ukraine kasoo horjeeda, taasoo keentay khatarta hareereynta magaaladan. Go-aanka ka bixitaanka ayaa lagu sheegay waxaa loo qaatay si loo badbaadiyo shaqaalaha iyo qalabka militariga ee magaaladaasi. Hadafka muhiimka ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ah inuu qaato dhammaan gobolka bari ee Donbas. Ruushka ayaa sanadahan dambeba guulo isdabajooga ka sameynayay bariga dalka Ukraine, waxaana khasaaro uu imaanaya iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu kasoo laabtay kulan uu la qaatay dhigiisa Mareykanka Joe Biden, iyadoo aan la fulin dalabaadkiisii. Vuhledar oo ah magaalo laga dhisay aag ama meel dhuxusha wadankaasi caanku ah, waxay ku taalaa meel 50 kilomitr dhinaca koonfurta Pokrovsk ku taala, oo loo arko dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inay tahay xiriirka weyn ee Ruushka ee weerarka bariga dalkaasi. Inkastoo aysan ahayn xarun gaadiid iyo saadka sida Pokrovsk, magaaladan Vuhledar sida weyn ayaa loo xoojiyey, waxaan loo arkayay saldhig muhiima oo ku yaal isgoyska bariga iyo koonfurta Ukraine. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay waxa ay diiday codsi uga yimid Israel oo ah in qaar ka mid a nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ciidamada ah ee xadka Lebnaan jooga halkaasi laga raro. Qaramada Midoobay waxa ay diiday codsi uga yimid Israel oo ah in qaar ka mid a ciidamadeeda nabad ilaalinta loo raro meel u dhow xuduudda Lebnaan, maalmo ka hor inta aysan Israa'iil bilaabin howlgalkeeda dhulka horaantii toddobaadkan. Ciidamada Qaramada Midoobay ee ku meel gaarka ee Lebnaan, UNIFIL la yiraahdo, waa howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee koonfurta Lebnaan, ayaa helay codsi kaga yimid militariga Israel si ay u baneeyaan meelo badan oo u dhow qadka buluuga ah, aagga xadeynta ee u dhexeeya Israel iyo Lebnaan, taasoo ahayd xudunta ugu daran dagaalka bilihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay Jean Pierre Lacroix, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee howlaha nabadda. Waxaan sameynay tixgelin si qoto dheer oo aan uga wada hadalnay go-aan ah inay u roonaan lahayd UNIFIL nabad ilaalinta iyo marka la eego mas-uuliyaddayada waajibaadka inaan sii joogno halka ciidanku hadda ay ku sugan yihiin, laakiin suuragal maa in laga raro, ayuu yidhi. Waa ninka kaaliyaha Qaramada Midoobay xogaya u ah ee arrimaha nabadda. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa la dejiyey qadka buluuga ah ee halkaasi oo qiyaastii 120 kilomitir ah, tanay markii Qaramada Midoobay qorshahaasi ay dejisay sanadii 2000 si loo hubiyo ka bixista Israel ee Lebnaan. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaan laga soo xulay wadamo dhowr ah oo markaasi howlgalkaasi ku Midoobay si ay ula socdaan xaaladda qadka buluuga ee kala qaybiya labada gobol. Daawadayaal, qaybteenii koowaad ee wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xaaladda Bariga Dhexeba inta aynu kusoo gabagabayn doonaa. Wixii nagu soo kordhaba wararkeena iyo barnaamijyadana soo socda ayaad kula socon doontaan hadduu Alla idmo. Mahadsanidin.